بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ku bilaabayaa mar kale tacsi aan u dirayo cid alle ciddii ku waxyeelowday ama ku hanti beeshay dabkii ka dhacay magaalada Jigjiga. Aad iyo aad iyo aad baa dareenka iyagu uga xun yahay. Dadkaasna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala badiil khayr qaba ha idin siiyo. Waxaan ku baaqiyaa culimada Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeed si guud, shacab iyo dowladba, in loo gurmado dadkaas sidii aan u gurman jirnay inaan u gurmano, khaas ahaan qolyaha iyaga North America. Aan is abaabulno insha Allah. Wadaadadii Nairobi oo gacanta fiican lahaan jiray oo dhaqanka fiicnaa xagga gurmadka, waxaan rajaynaynaa Jigjiga inaan la ilaawin. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodob waa guddoonka boqorada iyo isimada reer Puntland iyo arrimihii ugu dambeeyey oo magaalada Garoowe ka jira. Kelmadna waxaan ka oran doonaa baarlamaanka Muqdisho. Waxaan ka hormarayaa baarlamaanka. Baarlamaanku sida wax lagu wado oo la rabay inay ka dhex shaqayso oo ay diideen, dantooda ku jirta. Anigu baarlamaan nafle meesha kuma ogi, laakiin at least waa danaysteen. Baarlamaanku waxay si toosa uga hor yimaadeen qadiyadii go-aankii madasha oo uu Xasan Sheekh hoos hoos iyo habartey habartey damca inuu ku keeno golaha baarlamaanka. Qadiyadaas waa iska diideen, maxaa yeelay go-aamadii ka soo baxay madasha haddaad akhridid, gebi ahaanba waxaa lagala wareegay talada iyo maamulka iyo awoodda baarlamaanka hadda jira. Madoobe waa igu shubo, waana gadan yahay, garasho dheer iyo aragtina male aan ahayn ii dhiib. Isaga waa kaarikaysan yahay, marka waa la soo dusayaa, waa la imaanayaa, laakiin in indhaha lagaga laado waxay tusaysaa in aysan dadka wada lahayn, dadku inaysan addoon wada ahayne at least mushaharkoodii bay xataa u dagaalamayaan. Dan Soomaaliyeed ma wadaan, iyagaa dantooda wata. Xasanna dan Soomaaliyeed ma wada, isagoo hal sana joogay buu muddo kororsi iyo maalgelin family iyo caa'iladiisa inuu dhaqaaleeyo, maalgeliyo ku mashquulsan yahay. Waxaa meesha uu la soo ordayay oo la soo gagabayena waa inuu ka ansixiyo inay sanad ugu daraan isaga iyo baarlamaankaba, hal sano loogu daro, oo ay dhici karta inay aqbalaan, maxaa yeelay iyaga laftigooda inay sanad sii joogaan waa rabaan. Marka cid aan ku kalsoonahay oo aan isleeyahay qadiyad Soomaaliyeed bay difaacayaan baarlamaanka ma fadhido. Waa kuwii Xasan doortay, iyagoo yaqaan Xasan qabyo. Xasanna qabyadiisiibuu hadda dhammaystirayaa. Inay la dhammaystirtaan oo la shaqaystaanna waa suurtagal. Xasan bakhayl buu noqday oo kooxbu xoogaa lacaga u qaybiyey, see la sheegayo. Anugu xogtaa ma hayo, ma joogin. Labada warba waa maqlay, dad beeninayana waa maqlay, qaar dhahaya waa runna waa maqlay oo xildhibaanaho aan la hadlay. Marka sheekadu waxa weeye, baarlamaanku waa iska diiday in laga dhigo magacuyaal iyo qof aan laa maxalla lahu min alicraab, qof aan icraabta meelna kaga jirin oo aan talada meelna ka soo gelin, oo uu rabay Xasan inuu banaanka iska dhigo, dhinac isaga leexiyo, iska danaysto, iska shaqaysto. Waxaa aad dadka loogu mashquuliyey musuq baan la diriraynaa oo madaxweynuhu mikrofoonkii masaajidka uu ka sheego. Aad baan uga baqsanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Aayaddaasi waa aayad qof kasta oo muslina oo iimaan leh gilgilaysa qalbigiisa haddii uu arrintaa ku dhaqmo. Afkaaga waxaa ka sheegaysid iyo dhaqankaagu hadday iskhilaafaan, khatar baa ku jirta. Ilaahay baa caroonaya oo weliba aad u caroonaya baa aayadda dambe leedahay haddii aad waxaa samaysaan. Madaxweynuhu intuu mikrafoon qaato ilaahay musuqaan la diriraya, faamiligiisu si joogtaa bay kontaraaktiyadii dalka oo dhan u urursanayaan, si joogtaa buu u urursanayaa isagu. Lacagtii qaadka ka soo xerootay ku dhici mayso khasnada dowladde, ay ku dhacaysaa jeebkiisa, wiilkiisa ugu qoran. Marka Musuq baan la dirirayaa oo musuq baan ku shaqaynayaa. Ilaahay waa og yahay, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Haddeer indhaha wax ka qarsoon iyo qalbiga wax ku sii qarsoon oo ku cilan buu Ilaahay og yahay. Qadartoo dhan isagaa alifa, isagaa qora, isagaa qadaray. 50,000 oo sano intaan arlada iyo dhulka iyo samada la abuurin baa qadarta la qoray. Marka Xasanow, Ilaahay waa ku og yahay, Rabbi un ka xishooda. Almiina masaajidka iska daa, mambarkii Nebiga sal alla ly salam ka daa beenta, beenta ka daa. Meelahaagaa kale beenta ka sheeg, laakiin tan masaajidka ka daa. Oo haddaad wax maqlaysid oo ay wax ku tarayso waanadu, qadiyadaas qadiyad adag weeye oo diiniyan dhaawac kuu geysan karta. Haddaad beenta ku banaysatid mambarka Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, oo ah masaajidka mambarkiisa, oo qofka halkaa taagan uu matalayo Nebigii sal lla ly slam, oo aad been ku banaysatid, ogow inuu Ilaahay kula dagaalami karo, kaana adag yahay. Qadiyadaas marka intaasaan ka oranayaa. Qodobka labaad, Puntland. Waxbaan idiin sheegayaa factska jira. Boqorku wuxuu casumaad official ah ka helay oo taleefon ah Islaan Ciise. Wuxuu ku yidhi, "Imow gogoshaas aan Garoowa dhignay." Waxaa ka horreysay inay si guud islaamka iyo suldaanku u casumeen isimada oo miidiyaha ka casumeen. Waxay ka dabageeyeen inay telefoonna diraan. Boqorku wuxuu taleefon ka helay oo ka qabtay oo la hadlay Islaan Ciise. Waxaa lagu casumay gogosha taalla Garoowe inuu kasoo qayb galo. Sheekadaas halkaasay ku dhammaatay. Wuu aqbalay boqorku. Kadib wadahadallaa socday, way wada hadlayeen, taleefon bay ku wada hadlayeen sida aan ka helay iyaga. Mar dhexe ayaa waxaa soo duushay kelmadda ah, horta shirka yaa guddoominaya, oo uu boqorku uu ku yiri islaanka, islaankuna uu ku yiri, "Anigaa guddoominaya, maadaama gogoshu ay Garowa taal, aniguna aan ahay ninka gogosha dhigay." Boqorku wuxuu sheegay inuusan imaanayn haddii aan guddoonka isaga loo daynayn, aan lagu casumayn inuu guddoomiyo shirka. Islaamku wuxuu dalbaday oo boqorka ka dalbaday, "Gogoshayda anigaa laabaya." Dhaqanku wuxuu ahaa ninkii gogol dhiga isagaa guddoonsha, ninkii gurigiisa gogoli taallana isagaa guddoonka leh. Haddii marka aad adigu guddoonkii rabtid inaad qaadatid, gogoshaydii waa laabayaa, horeyna uma dhicin, dhaqanna ma ahayn. Adigu dhig, anaa qofka ugu horreeyo imaanaya ah, guddoonkii iyo gogoshiiba saa adigu ku wada qaado, gurigaagana inoo dhig. Boqorku qadiyadaasna waa diiday. Kadib wadahadalla dheer iyo dad u tegtegay iyo meelo badan oo la maray oo ay ugu dambeeyeen siyaasiyiintii hadda magaala waddanka joogay oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarayaashii hore, waa lagu guul daraystay boqorka in lagu qanciyo inuu gogosha yimaado. Islaam Bashiir iyaduna waa fact, wuxuu la qabaa Islaan Ciise in nin walba magaaladiisa guddoonkeeda uu isagu leeyahay, gogoshii uu dhigana isagu guddoonkeeda leeyahay. Taas waxay leeyihiin waa dhaqan. Waxay tusaale usoo qaateen Puntland markii la dhisayey, Islaan Maxamed baa guddoominayey, Boqor Maxamuud baana fadhiyey, raxmatullaahi calayhim ajmaciin, Ilaahay kulligood ha u naxariisto. Boqor Maxamuud intuu xanuunsaday buu wuxuu ku wareejiyey Islaan Maxamed buu ku wareejiyey. Intaasi waa inta guud. Aniga marka intaas waa factiga waxa dhacay iyo dooda ay qabaan islaamadu. Boqorku wuxuu qabaa, "Anigu boqor Daarood baan ahay, mansabka ugu sarreeya beeshaan ahay, meeshii aan joogaba curadkii reerkaan ahay, anigaa iskale guddoonka." Marka halkaa waxaa ka muuqata wax la yidhaahdo role challenge. Yaa horta iska leh arrintaani? Ma wax laga hadlay oo horay u qornaydba? Ma xeer dhaqan baa jiray soo qoran? Labada islaam waxay ku doodayaan, horey baanu uga wada hadalnay years and years ago, waxaana lagu heshiiyey nin waliba gogoshii uu joogo inuu isagu gogoshu meeshay taallo ninka odayga ka ahi inuu isagu saldanada odayga uu ka yahay uu ku guddoominayo. Aniga marka qadiyadaas aada muhiim iguma aha. Waa jeclaan lahaa inay isku qadariyaan, isku ixtiraamaan oo qofba qofka kale yidhahdo, "May adigu guddoomi, may adigu guddoomi." Saasaana gobonimada iyo sharafta ku jirta. Ninka martida ah in lagu weyneeyo, madaxiisa loo madaxweyneeyana waa qabaa, oo anigu kolley waxna igagama dhinmeen oo saldanad igama baaba'deen, igagama guurteen.
Kumana nusqaameen sharaftaydu, kor baan kusii aadi lahaa. Xadiid weeye, Nabigu sal lla ly slam, qofku hadduu tawaaduco, hoos isu dhigo, Ilaahay kor buu u qaadaa, hadduu iskibriyana dhulku dhigaa. Xaqun cala Allah ma rtafaca shayun ilaa shaana ilaa wadacahuna, riwaayad kale ahayd oo kamaa qaala sal alla ly slam, shaygii iskor qaadqaada ama qofkii iskor qaadqaada Ilaahay dhulku dhigaa. Tawaaducana waxaa lagu kor, wuxuu Ilaahay ku kordhiyaa ciza, iyadana waa xadiis saxiixa. Waxaan rabaa oo kale masale diiniya inaan halkan ka ishaaro. Nabigu sal lla ly slam wuxuu yihi: laa yaumu rajulu fii sultaanihi walaa yajlisu calaa takrimatihi ila biidnih. Waa xadiis saxiixa, Ibnu Mascuud baa wariyey. Wuxuu leeyahay nabigu sal ly slam, qof qofka kale gurigiisa inta ugu yimaado ama meeshuu odayga ka yahay ugu yimaado, salaada imaam ugu noqon karaa ma jiro. Guddoonkuna waa kaa. Salaada waxaa tujinaya ninka magaaladiisa iyo gurigiisa la joogo. Ninka martida ah looma ogolo inuu salaada tujiyo. Waxaa la ilaalinayaa saldanada eriyada ka jirta iyo sumcaddeeda. Meesha kursigiisa ah oo takrimadiisa oo isaga lagu karaameeyana ma fariisan karo oo guddoonka ah ilaa biidnihi, inuu u idmo mooye. Laakiin hadduu u idmo wuu fariisan karaa, hadduu u idmo wuu tujin karaa. Marka inuu isna u idmo, kanuna uu idankaas sugo bay ku sharfan tahay sida xadiiska ka muuqata. Aniga marka waxaasoo dhan waxaa iiga weyn oo macno ii samaynaya, Puntland dagaal baa ka dhacay. Qarka hadda waxaa loo saaran yahay dagaal. Boqorku mowqifkiisa ah, mowqifka cadliga ah oo uu aaminsan yahay, haddii uusan gogosha imaan waa la maqan yahay. Boqorow Siciid, waa lagu xijinayaa. Meesha dagaalku ka socdana waa Nugaal. Qabashadiisa inaad leedahay, isla markaasna aad arkaysid khaladkiisa, dhihina kartid oo nin karti ule inaad dhahdid kelmadda xaqa ah aad tahay darteed, imaanshahaagu daruuri buu u yahay inaad timaadid gogosha. Arrintaas oo ah masiirkii Puntland, oo ah dastuurkii in la bedelayo, oo ah in marjic markaan loo baahday in loo noqdo isimadii ah, oo ay taagan tahay khilaafkii siyaasi uu taagan yahay, xabad in laysla dhaco, dad shacaba iyo askariba ay halkaa ku geeriyoodaan, Allah u naxariista dhammaantood. Inaad marka qadiyadda ka maqnaatid baa ka weyn yaa shirkaa guddoonshay iyo yaan guddoomin. Waxaa ka weyn saldanadaada iyo magacaaga iyo maqaamkaaga ka weyn inaad la maqnaatid oo shirka aa ka maqnaatid baa ka weyn inaad adigu shirka guddoomisid iyo inaada guddoomin. Waxaan kaloo kuu ballan qaadayaa, shirka aad adigu aadan guddoomin iyo kaad guddoomisay, midna saldanadaada kordhin maayo, midna saldanadaada wax yeeli maayo. Karaamo iyo sharaf aad leedahayna hoos u dhigi mayso. Qadiyadda iyada ah waa kaala talinayaa, boqorow. Adaanba weliba kugu garanaynaa inaad wadaad tahay oo ahludiin tahay oo diinta aad maaragtay wax ka fahamsan tahay. Takrimada iyo imaamnimada iyo magaranaysa xadiiska uu ka hadlayo waad fahmi kartaa meesha ay ka hadlaysee. Waxaad yeeshaa inta igno iska daysid qadiyadaas oo is ilowsiisid oo isdhaafisid oo wax yar ka soo qaadid oo minor ah, qadiyadda weyn oo muhiimka ah qiimee. Qadiyaddaa darteed u imow, mowqifkaaga iyo go-aankaagana meeshaas ka jeedi. Wax aan sharaf ahayn iyo waxaan karaamo ahayn oo kaaga kordhaya ma jiraan. Waxaa kaloo baaqan kara dhib hadda dhici doona haddii aad maqnaatay, ay dhici karto inuu dhaco, baa dhici karta inuu maqnaado. Ilaahay baa qadarta iska leh, cidina wax ma bedeli karto. Imaanshahaagu waxna ma bedeli karo, waxna kuma kordhin karo qadarta. Laakiin inuu Ilaahay sabab uga dhigo imaanshahaaga inay dad badani qabsoomaan oo dad ay arrintaa ka waantoobaan muhiim weeye. Marka boqorow, qadiyadda weyn oo masiiriga oo ummaddii Puntland masiirkeeda ah xeeri. Waxaa suurtagal ah Puntland inay burburto oo gogoshaas aad diiday inaad timaadid ay ku burburto. Ha yeelin baan anigu ku odhanayaa. Wax walboo kale dib inoo ku dhig. Gogosha imow, maqaamkaagii boqor ku fadhiiso, ku odayee, go-aankaagii ee ma garanaysaa xaqa ahaa ku gaar, taladaas wax ka soo saar, kadibna ma garanaysaa ha loo gudbo arrinta kale. Islaamka waxaan leeyahay, ama islaamada, labada islaan waxaan leeyahay, Ha laysku karaameeyo oo ha laysku sharfo oo ma garanaysaa si uun ha la yeelo. Iyaantii dhoweydoo Garaad Jaamac Cali xafidahullahu isu keenay boqorada, boqorka iyo islaamada, shirku wuxuu u dhacay qaarna inay furaan, qaarna dhexda ka hadlaan, qaarna ay xiraan. Haddaan horay ka hadlo iyo haddaan gadaal ka hadlo iyo haddaan dhexda ka hadlo, aniga wax macno ay kala samaynaysaa ma jirto. Marba haddaan maqaamkaygii ku fadhiyo, hadalkii aan lahaana uu maqaamkaygii kusoo baxayo, magacayga iyo mowqifkayguna ay isleegyihiin, hoosna aysan u dhici karin, korna u kici karin, inaan horay ka hadlay, inaan gadaal ka hadlay, inaan dhexda ka hadlay toonna aysan korna u qaadi karin, hoosna u dhigi karin, cidina aysan saldanadaadii kaa qaadi karin, aniga macna ii samayn mayso. Qadiyadan waan ka aamusay mar badan, in badan baan ka aamusnaa oo aan raadinayay. Odayaashana waan la hadlayey, waxaan xeerinayey inaanan ka hadlin, maxaa yeelay waa sensitive. Mustaqbalka soo socdana waa inaynu go'aan ka yeelanaa wixii laga yeeli lahaa. Waxaan laysku hayn haddii laga baxo goboladan saddexda oday ay degan yihiin, laga baxo oo la tago meelo kale, inuu boqorku curadnimo iyo boqor Daarood mansab ka soo jeeda uu ku leeyahay guddoonka, layskuma haya arrintaa. Waxaa laysku hayaa markay gogoshu taallo guryahooda. Hadday Bari taallo, boqorkaa leh. Hadday Nugaal taallo, Nugaal isim islaamkaa leh. Hadday Mudug taallona, islaamkaa leh. Qadiyadaas meeshaas xal waa in loo helaa oo ma garanaysaa. Doodaha waxaa ka mid a doorashada, ma gelaya hadda qodobkaas, waa ka soconaya. Waxaa kaloo jirta ninkii Badha Maxira ahaa wuxuu leeyahay dastuurkaan furaynaa hadda, waa gelaynaa dood, waxaan furaynaa caasimadda in Garowe laga qaado oo la geeyo meel kale. Macna kuma fadhido caasimaddu. Caasimaddana baarlamaanku ma go'aamin, majliskii iyo marjicii guud ee Puntland baa go'aanka iska leh. Wax aadan awood u lahayn laguma rafto. Deni iyo wiilkan Badha Maxira ahi waa beri waxa ay yidhaahdaan dadka ma garanaysaa, xiniftanka iyo xinka yaqaan weeye. Ma aha dad mug iyo maamuus iyo maan wax ku soo saari kara maaha. Aragti male, waa un ku xume xagga. Maxaa caasimadda haddaad la tagtid ay Garowe yeelaysaa oo aysan yeelayn Puntland? Reer Puntland oo dhan masiirkoodii baad ku ciyaaraysaan dab. Marka qolo dab ku ciyaaraysaa tiin adiyo Deni. Adigu igu shubaa tahay, sida kii haddaaya aan ka hadlayay, igu shubo. Deni markuu ku dhaansado waxa aragtid baa ku hadlaysaa. Saa kuguma ogi garasho iyo aqoon toonne, mana kaa filayn. Laakiin waxaa aad nasiib darro u ah kuwa aad hor fadhido oo aad dubbaha u hayso iska kaa dhagaysanaya oo aan war naga aamus ku lahayn, waryaa naga xishood aan ku lahayn. Kuwaasaa nasiib darro ah. Iyaguna waa jeeb dhibaano, sharaf iyo qiimo kaleo ay leeyihiin ma jirtee, jeebkaa wixii ciddii wax ugu ridda bay warkooda qaataan. Hadalka halkaasay marinayaan. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Ascaanood waxaa la dhisayaa guddigii 45-ka ahaa, doorashadiina Axadda soo socota ayay dhacaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Halkaa waxaa ka soo baxaysa maamul goboleed la yidhaahdo SSC oo yeeshay maamul kumeel gaar ah inta la helayo maamul lagu wada dhan yahay oo beelaha dega SSC oo dhan ay ku midaysnaanayaan. Arrintaasoo lala sugayo marka si gebi ahaanba laga xoreeyo gobolka, laga xoreeyo ciidanka xoogga ku jooga ee uu soo diray Muuse Bixi. Muuse Bixi oo waxaan arkay Jigjigana u gurmanaya oo le dabdabis baan geynaya, Laascaanoodna madaafiic la dhacaya at the same time. Marka midna ma gubaysaa, midna ma dabbaad leedahay waa ka daminaya? Midka aa gubaysid ka daa. Weliba waxa uu burburinayaa shaybaarkii cusbaayo hadda la dhisay oo horey uu u burburiyey buu mar labaad burburinaya. Ummadda wuxuu ka weerarayaa meesha ummaddu ay ka nooshahay, isbitaalka iyo shaybaarka iyo laabka buu burburinaya. Yacni waa ninka cadowtinimada intaa la eg muujinayaa. Dhinac kale ummadda Soomaaliyeed wuxuu uga muujinayaa dab baan wax ka daminayaa, haa, dab baan wax ka daminayaa oo nin Soomaaliyaan ah. Arrintaasi ma shaqaynayso, Muusow. Waa fal iska soo horjeeda. Midna ma gubaysaa, midna ma daminaysaa? Meel isugu urur ama shide noqo oo dabka wada shid ama dabka wada demi.
Oo garaadkaagu ha shaqeeyo. Aragtidaas aad ku garatay in dabkaas aad damisid oo ummaddaas dhibaatadu gaaraysa u gurmatid, ku garo inaadan adigu ummad dhibaatayn oo dhib aadan adigu abuurin ee aad xabadda dadka ka daysid.